Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Sanaag, Injineer Muxyidiin Siciid Ducaale, ayaa ka hadlay hadal maalinimadkii shalay ka soo yeedhay Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag, isagoona sheegay in xildhibaanku u kuurgalo xaaladda biyaha ee gobolka ka hor intii aanu ka hadal.
Raxiim suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan arkayay nin xildhibaana oo degma Ceergaabo xildhibaanadii kasoo baxay ah ee xildhibaanada golaha baarlamaanka. Waxaan u malaynayaa waa maalintii ugu horreysay oo dee saxaafaddaba laga arko. Waxaan ka jeclayn inuu intuu maadaama xildhibaan yahay uu matelo bulshada, inuu u kuurgalo xaaladda wakaaladda biyaha Ceerigaabo, kadibna ogaado wakaaladda Ceerigaabo ma waxa ay la adahay wasaaraddii horumarinta biyaha Ceerigaabo, mise waxay la adahay maamul iyo horumar iyo aqoon ay kusoo dhisanto oo kusoo gaadho wakaaladaha dalka. Wakaaladaha dalka ku yaala, Berbera ugu dambeysay waxaa u dhisan guri saddex dabaqa. Miisaaniyadda ay heshay iyo dhaqaalahay heshay mid la mida ayay waajib ugu leedahay wasaaradda wakaaladda Ceergaabo wasaaradda biyaha. Laakiin waxaa dhex yaalla ayaa waxay tahay wasaaradda biyaha iyo wakaaladda Ceerigaabo ilaa sidii dalka loo dhisay maamulka wakaaladaha iyo wasaaradda horumarinta biyuhu ay u madax banaanaatay 2013-kii uga baxday macdanta, dhammaan way dhisaysay wasaaradda biyuhu, hadday wakaalada tahay iyo hadday gobollo tahayba. Laakiin waxaan ilaa hadda gacanta wakaaladda horumarinta biyaha, wasaaradda horumarinta biyaha waxaan gelin nidaamkii maamul ee wasaaradda biyuhu ku maamuli lahayd ee wakaaladda. Weli may dhicin inay wakaaladda biyuhu adaroosto baahideeda, soona gudbiso, looguna daro miisaaniyad. Sababtoo ah qofku markuu isagu hadlo oo yidhahdo waxaanaan u baahanahay, oo si cilmiyeysan oo aqoonsan loo soo gudbiyo, ayaa la odhan karaa wakaaladda biyaha Ceerigaabo waxaa laga reebay miisaaniyaddii. Wakaaladda Ceerigaabo lama garanayo miisaaniyad ahaan inta waxa ay haysato, lama garanayo bajad ahaan waxa ay hesho oo gudaheeda ah. Sababtoo ah xaaladda magaalada waxaa ka garanaysaa biyaha magaalada Ceerigaabo ku jiraa. Waqtiga aanu assessmentiga sameynay 1400 oo guri bay ku jiraan. Ceergaabona inta guri ay tahay waa la yaqaanaa. 1400 oo guri ay biyuhu ku jiraan waxa kasoo bixi kara waa la dareemaya. Marka waxay u eg tahay meel aan iyaduna wax helin, ciddii ay wax ka heli lahaydna ka go-an.
Dhanka kale, isuduwaha ayaa ka warbixiyey xaaladda biyaha ee gobolka Sanaag.
Gobolka waxaa laga fuliyey ceelal degma Ceerigaabo hoostaga oo ay kow u tahay Ceerigaabo gudaheeda, oo ceelka seeraha laga qoday ee ceelka biyaha ugu badan leh oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala waqti dhown aan jecel lahay inaanu xarigga ka jarno. Sidoo kale waxaa laga qoday sanadda 2021-kii mashaariicdii fushay ayaan rabaa inaan sharaxaad kooban ka gudbiyo. Magaalada Goof oo degmo ah, Kaamdubad, Shulko oo iyaduna xagga bariga oo ku dhow Jiidali. Dhammaan ceelashaasi waa ceelal sensiful noqday. Sidoo kale waxaa imika socda ceel loogu talagalay in magaalada biyaheeda lasoo gaarsiiyo, ceelkaasoo weli qodaalkiisii socdo oo aynan oran karin maanta guushiisii waa joognaa, laakiin qodaalkiisii baa jira. Sidoo kale waxaan oran karnaa xaaladda gobolka waxaa jira mashaariic loogu talagalay dayactirka. Intaas waa inta fulinta ah, laakiin dayactirka ayaa ka badan. Guud ahaan waa la arkaa inta badan mashaariicda aan ka fulino wasaarad ahaan. Waxaanu dayactirnay ceelal gaaraya ilaa dhowr iyo labaatan gobolka dhammaan ceelasha ku yaala.
Ismaaciil Bakayle, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.